Dhawow madasha U Sheeg. Madashan waxaad ka helaysaa macluumaad kaa caawinaya ganacsiga iyo helitaanka adeegyo muhiim u ah noloshaada. Si aad uga mid noqoto ka faa'iidaystayaasha madasha U Sheeg, waxaad garaaci kartaa lambarka gaaban ee *567, kadibna OK dheh. Waxaad ka helaysaa akhbaaraad muhiim ah oo kaa caawinaya ganacsigaaga, noloshaada iyo adeegyo kale oo muhiim ah, sida inaad la socoto xaaladaha degdega ah, digniinaha saadaasha hawada, inaad la socoto qiimaha suuqa sarifka lacagaha, cimilada iyo roobabka, warbixinada sahayda cunnada iyo adeegyo kale oo muhiim ah ayaad ka helaysaa adeegga U Sheeg. Waxaa xusid mudan in sidoo kale fariin aad u reebi karto madasha U Sheeg. Si aad u hesho macluumaadkaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah, fadlan garaac *567*, kadibna OK dheh.
Walaal Sahra, maanta aad bay u kulushahay. Ma ogtahay in roob jiro galabta?
Waa sidee? Anigu roob kuma arka cirkee, sidee ku ogaatay?
Adigu weli ma isticmaashay madasha U Sheeg? Waa adeeg bilaash ah oo kuu sheegaya cimilada, qiimaha suuqyada iyo wax kale oo muhiim ah.
U Sheeg sidee baan ku heli karaa?
Way fududahay. Wac *567# telefoonkaaga, markaasna dooro cimilada si aad u ogaato xaaladda hawada. Iska ilow tuhunka, madasha U Sheeg waa bilaash.
Waa hagaag, hadda ayaan isku dayayaa. Wax walba oo muhiim ah hal meelaa ka helaysaa.
Wac *567# si aad ugu xirnaato U Sheeg, adeeg bilaash ah oo adiga kuu shaqeeya.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Sax midan sideed ku ogaatay?
Mama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkarno warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waxaadna ku dhageysan doontaan.
10 sano kadib ardayda gobolka Hiiraan oo kaalmaha hore kasoo muuqday imtixaanka dowladda Soomaaliya ee sanad dugsiyeedkan.
Dowladda Kenya oo dhexdhexaadinayso madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug oo shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad.
Saadaq John oo mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday Dhuusamareeb.
Dibaddan waxaad ku maqal doontaan warkeena duhur.
Dowladda Iiraan oo ka hadashay weerarka Yuhuudda Israel ay ku qaadeen Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo waxaad soo dhageysteen qodobadii warka oo kooban. Marmarkana kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaa ka faahfaahsan. Waa duhurnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta Agosto sanadka 2025-ka. Shukri iyo Roodo ayaa warka si wada jira u soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada.
Haddii aynu ku bilowno, 10 sano kadib ardayda gobolka Hiiraan ayaa kaalmaha hore kasoo muuqday imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Fartuun Tahliil waxay ka mid noqotay ardaydii dhowaan gashay imtixaanaadka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee qaaday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kaalinta koowaad ee u gashay ardayda guud ahaan ka gashay Hirshabelle imtixaanaadka. Dhinaca kalena waxay kaalinta afraad ka gashay guud ahaan imtixaanka qaranka. Fartuun Tahliil Caalim waxay dhiganaysay dugsiga Hiiraan Integrated ee magaalada Beledweyne, waxaana ay noqonaysaa ku dhawaad 10 sano kadib ardaygii ugu horreeyey ee 10-ka arday ugu horreysa kasoo mid noqda Imtixaanaadka qaranka ee qaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fartuun Tahliil, islamarkaana hadda ku sugan dalka Kenya, oo wareysi gaara siisay Hiiraan Weyn, ayaa ka hadashay dareenkeeda in kaalinta afaraad imtixaanaadka qaranka ay gasho, Hirshabeellena kaalinta koowaad ay u gasho. Ku dhawaad 10kii sane ee lasoo dhaafay, ardayda gobolka Hiiraan ayaa laga waayay 10ka arday ee ugu horeysay imtixaanaadka qaranka, waxaana Fartuun Tahliil hadda ay noqonaysaa muddadaas fog kadib ardaydii ugu horeysay ee kaalmaha hore soo cariirsata.
Halkan aad ugu faraxsanahay maadaama noqday gabarta kaalinta afraad u gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hay'adda Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Sidoo kale noqotay Hirshabeelle gabartii kaalinta koowaad u gashay. Waxaa idin leeyahay dhammaantiinaba hambalyo, hambalyo kun iyo kow jeerbo, meel kastoo adduunka joogtaan. Ugu horeyntii, markii aan maqlay in aan kaalinta afraad soo galay, runtii aad iyo aadaan u farxay, farxad aan lasoo koobi karin. Intaasoo in ka badan aan rajeynayay oo meeshaa maanta taagana meel ka sareysa aan rajeynayay, saasay tahay Ilaaha ii qoray, waa calfaday. Qof kastoo exam galo wuxuu rajeynaya kaalinta koowaad inuu galo. Qof kasta ayaa ku haminaya, sidaasoo kale ah ana ugu haminaya kaalinta koowaad inaa galo, maadaama kaalinta afraad Soomaaliya u galay, Hirshabeelle kaalinta koowaad aan u galay. Waxaa idin leeyahay meel kasta adduunka joogtiin hambaliyo. Inta koowaad gashan, kuwa koowaad galna waa u hambaliyeynaya, kuwii tobanaad galna waa u hambaliyeynaya naftirkooda. Sidoo kale haddaa aan ka hadlayo waxbarashadeeda, anigoo soo koobayo iyo examka siduu ahay. Horta waxbarasha hadii la dhaho ma adko, qof walba si uu ula dhigta ayuu u yahay. Haddaa waxbarashada fudeed ka aamintin, fudeeda kuu noqonaya. Haddaa adeeg ka aamintin, weliga adayga waxbarashada ku ahaana. Marka dadka isku mid ma ahan. Kuwa waxa arkaysaa waxbarashada neceb, kuwa waxa arkaysaa waxbarashada jecel. Ana hadda iska hadla nafsadeeda, waxa ahay gabar waxbarashada jecel oo markasta u tartami jirta kaalmaha hor inay gasho even.
Dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, sida ay ku xog warinayeen ilo ku dhow kulankan. Arrintan waxa ay hoos u dhigaysaa xiisadda siyaasadeed ee saameynta badan ku reebtay dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si hordhaca ugu wada hadlay telefoon, waxayna isla meel dhigeen in madasha wadaxaajoodka sida loo guda gala xal raadinta, sida wararku sheegayaan. Madaxa sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji oo dhowaan tagay magaalada Kismaayo xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la kulmayay Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in dowladiisu ay dooneyso wadahadal. Xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka ma wanaagsanayn tan iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabtay. Axmed Madoobe oo Kismaayo doorasho ku qabtay waxaa si cad uga hor imaatay dowladda dhexe. Waxaa xigay xiisad dagaal oo saameyno badan ku reebtay deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe iyo Gedo. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadalka dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe? Kenya ma ku guuleysan doontaa in ay xal waara ka gaarto in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland?
Ismaaciil waa uu mahadsan yahay. Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee maamul goboleedkaasi. Muuse Cali Xerow ayaa soo jeedinaya.
Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024/2025, kaas oo ay u fariisteen arday gaaraysa 7782 oo ka kala socda 191 dugsi.
Waxaa guud ahaan imtixaanka sanadkan loo qorsheeyey inay ka qayb galaan arday gaaraysa 7969 arday oo ka kala socday 191 dugsi. Xarumaha imtixaanka lagu galay waa 41 xarumood oo ku kala yaala 22 degmo iyo deegaan. Warbixinta ardayda imtixaanka loo qorsheeyey, sidaan hore usoo sheegnay, waa 7969 oo ka kala gobolka Galguduud waxaa ka socday 5845 arday, halka gobolka Mudug ay ka galeen 2123 arday, 99 arday oo kale ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan laba arday oo ka mid ah ardayda imtixaanka gashay guud ahaanba imtixaankoodii waa laga baabi'iyey.
Kadib markii lagu qabtay in dad kale ay u galeen imtixaankii. Celceliska dhibcaha sideedda maado ee ardadu ay galeen wuxuu ahaa sidan.
Gashay Farxiyo Cali Faarax Maxamed, dhigata dugsiga Budbud, degmada Afbarwaaqo, celcelisaan haysata 94.86. Kaalinta sideedaad waxaa galay Cabdiraxiin Xuseen Cabdulaahi Maxamed, dhigta dugsiga Saalaaxudiin, degmada Cabudwaaq, celcelisaan haysta 94.71. Kaalinta sagaalaad waxaa gashay Rawdo Mursal Yuusuf Kulmiye, dhigata dugsiga Budbud, degmada Afbarwaaqo, celcelisaan haysata 94.57. Kaalinta 10aad laba arday ayaa isla haysata. Ardayga koowaad oo kaalinta 10aad galay Ifraax Ustaad Cali Qaasim, dugsiga Shire Jaamac, degmada Cabudwaaq, haysata 94.50. Waxaa kaalintan la haysta Cabdifataax Cabaas Maxamed Maxamuud, dhigta dugsiga Hobyo ee degmada Hobyo, celcelisaan haysta 94.50. Ardadaas waxay ahaayeen ardooyinka galay kaalmaha koowaad ilaa 10aad. Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Galmudug waxay bogaadinaysaa, way hambalyo u diraysaa dhammaan waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta ee dhigta dugsiyada aan soo sheegnay. Sanadkan Wasaaradda Waxbarashada waxay ballan qaadaysaa inay abaalmarino kala duwan siin doonta ardada galay kaalmaha ugu horeeya. Waxaa xusid mudan in Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ay abaalmarin lacageed siin doonta saddexda arday oo ugu horeysa oo galay kaalmaha ugu horeeya. Sidoo kale aan siin doona ardayda kaalmaha kala galay iyagana ka maaragtay abaalmarino kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq Joon ayaa mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb.
Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq Joon ayaa mar kale ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 248 oo 7 bilood ka hor ku waayay xilka agaasime ku-xigeenka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu aqbalay. Doorashadani oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa kula tartamayay Shaafici Axmed Cali oo isla shalay qaatay shahaadada muujinaysa inuu kasoo baxayo shuruudaha laga doonayo musharaxa. Saadaq Joon waxa uu sidaan oo kale kursiga Hob 248 ku guuleystay 27-dii Janaayo sanadkii 2022 doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaan hortiina soo istaago mar kale oon codiga weydiisto ood codka isiisaan. Waa ku mahadsantihiin. Marka codada siiyo farxad iyo wuxuu leeyahay iyo haddii hadalkaa bato meel kale uu hadal geli karaa. Marka waxaan rabaa in hadalkii kusoo gooyo. Waa mahadsantihiin. Mar kale inaan idin hor imaado oo aan maaragta codkayga weydiisto ood cod kalsooni siisaan. Intii iga aamustay iyo intii idiidayna ayaguna waa mahadsan yihiin, si 100 iyo 100 waa mahadsan yihiin. Shaqada aa mar labaad ii dirsateen ood iga idmateen oo aad Soomaali iga dhex dirteen ayaan aniguna qaban doonaa insha Allahu. Intiina waa ka soo baxdeen, aniguna inaan inteeda ka soo baxo aan rajeynayaa. Waana mahadsantihiin. Wajiyaal xasuusta waa ka soo amaalmariseen, marka waa mahadsan.
Qodobadii gudaha ayaa soo dhegeysateen, dibadda iyo Shukri Baryare.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa cambaareeyay weerarada cirka ee Israel ku qaaday magaalada Sanca. Baaq uu ku daabacay bogga rasmiga ah ee Telegramka ee wasaaradda ayuu markaasi wasiirka ugu tacsiyey dadkii rayidka ahaa ee markaasi ku dhintay weerarka, wuxuuna u rajeeyay dhaawacyada caafimaad markaasi deg deg ah. Dowladda Sanca oo xiriir la leh kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay in weerarada Gardarrada ah ee Israel lagu qaaday Yemen ay tahay cutub cusub oo dembi ah, islamarkaana ay tahay dembiyo dagaal oo xun, iyadoo adkeysay in duqeymahaasi aysan ka hor istaagi doonin shacabka Yemen taageeradooda joogtada ah ee u hayaan shacabka Gaza. Waxay sidoo kale adkeysay xaqa ay Yemen u leedahay inay difaacdo dhulkeeda, islamarkaana ay ka hortagto gardarro kasta oo lagu soo qaado, iyadoo qaadaysa tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah ilaalinta amnigeeda iyo sidoo kale guud ahaan shacabka ee qaranka Yemen.
Aniga intaa warkii duhur aad ka dhageysaneyseen Hiiraan Weyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.